Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena janaalka Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo shaacisay qoraalada inay guddoontay loo soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada Burundi oo dib ula wareegay deegaanka Ceela Baraf, faham la-aanta ka jirto qaabdhismeedka wasaaradaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale dagaalka Farmaajo iyo Kheyre ee teendhada Afisyooni iyo sida Farmaajo looga aarsaday ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Villa Soomaaliya ayaa shaacisay qoraalada loo soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh in ay guddoontay. Madaxtooyada Qaranka ayaa shaacisay goor dhoweetay in ay guddoontay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhambaala hambalyaha oo ku aadan guushii uu ka gaaray doorashada madaxtinimada ee qabsoontay 15-kii bishan. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in ay soo dhoweyneyso dhammaanba go'aamada iyo sidoo kale taageeridda ay u muujinayaan wadamada caalamka. Dalalka hambalyada usoo diray madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiirka Qatar, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Imaaraadka Carabta, dowladda Turkiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, amiirka dhaxal sugaha dalka Kuweyt, madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha, dowladda Maraykanka, Ingiriiska, Saldanada Cumaan iyo dalal kale oo badan. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo usoo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, madaxweynaha Midowda Africa Mudane Muuse Faki Maxamed, iyo sidoo kale madaxa urur goboleedka IGAD Mudane Wekan Gebihango iyo Midowda Yurub oo dhammaantoodba muujiyay siday ugu go-an tahay inay si dhow ula shaqeeyaan madaxweynaha la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul taariikhi ah kasoo hayay doorashadii Axaddii ka dhacday Afisyooni, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee mar labaad kusoo noqday xukunka dalka. Madaxweynaha cusub ayaa xilka kala wareegay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo horey isaga u ahaa madaxweynaha dalka, islamarkaana hadda mar kale sanadkii 2017 kadib xilka ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugu guuleystay inuu dowladda uu hogaamiyo si rasmi ah u noqoto dowladda kumeel gaar ahna dalka uu ka baxo, waxaana uu madaxweynaha 10aad hadda uu yahay mid howlo badan qabanaya. Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa looga fadhiyaa inuu howlo badan uu qabto, waxaana wararku ay tilmaamayaan in hadda kulamo kala duwan uu la qaadanayo qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Dhanka kale, ciidanka Burundi ayaa dib ula wareegay deegaanka Ceelbaraf. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ay dib ula wareegeen, iyagoona kaashanaya ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay dib ula wareegeen deegaanka Ceelbaraf. Ciidamada huunda ah oo qaaday howlgal wadajir ah ayaa gudaha u galay saldhigga deegaankaasi oo 2 toddobaad ka hor ay weerar ku qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ayaa lagu soo waramayaa inay ku degeen saldhigga, kadibna ay ciidamada dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaankaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in howlgalka ka hor ciidamada ATMIS ay madaafiic ay ku garaaceen qeybo ka mid ah deegaanka Ceelbaraf, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in wax dagaal ah uusan ka dhicin halkaasi, ay ciidamada Burundina gudaha ay u galeen. Dhanka kale, ma jira wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalka ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ATMIS. Ceelbaraf ayaa waxaa dhowaan ka dhacay weerar ku bilowday qaraxyo oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Burundi, halkaasi oo ay ku dhinteen askar fara badan oo ka tirsan ciidanka Burundi. Waxaana ciidanka Burundi ay sheegeen in go-aankooda ugu weyn uu yahay inay gacanta ay ku dhigaan dhammaanba xarumaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab ay u dhow yihiin deegaanka Ceelbaraf oo tuulooyin kale oo hoostaga ay ku sugan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dhex maraya dagaalo kala duwan, iyadoo Al-Shabaab ay weeraro rogaal celis ah ay kusoo qaadaysa fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Faham la-aanta ka jirto qaab dhismeedka wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Qoraalka waxaa ka mid ah dhaxal u reebay ruux kasta oo ololihiisa u sahlaya inuu hogaamiyo dalka qabto, waxaana si weyn loo hadalhayaa qaab dhismeedka.
Wasaaradaha hadda jira, waana mid duugowday oo lagu kaftamayo. Taasina waxay u muuqanaysaa in durbaba madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu doonayay inuu wax badan uu ka bedelo wasaaradaha. Wasaaradda xoolaha sidoo kale waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan, iyadoo wasaaraddaasi la sheegayo in dhibaatada ugu badan ee hadda ay ka jirto. Wasaaradda kalluunka waa sidoo kale wasaaradaha dhibaatooyinka ay ka jiraan. Wasaaradda beeraha waa iyana wasaarad kale oo xaalado adag ay ka jira. Saddexda wasaaradood waxaa laga dhigi karaa hal wasaaradood oo lagu magac daray Wasaaradda Dhaqaalaha. Ogow, xoolaha, kalluunka iyo beeraha waxaa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya. Markaa waxay noqon karaan saddex agaasin oo kale ah agaasimaha beeraha, agaasinka xoolaha, agaasinka kalluunka. Waxaana taasi u muuqanaysaa in wasaarad kasto laisugu geyn karo hal wasaaradood, waxaana gebi ahaanba si weyn loo hadal hayaa qaab kasta iyo wax weliba sida ay dhaci doonto. Wasaaradda warfaafinta waa wasaarad loogu talagalay inay dacyadaha dowladda faafiso oo loogu talagalay inay shacabka lagu jahwareeriyo iyo warar been abuur ah lagu ammaanayo hogaanka dalka. Waxaana leeyihiin idaacad gaar ah loo leeyahay keliya. Waxaa loo baahan yahay wakaalado horumareedka idaacadaha gaarka ah loo leeyahay, hufnaanta warkooda iyo sidoo kale macluumaadka shabkadaha ay gudbinayaan. Waxaana taasi u muuqanaysaa in hadda gebi ahaanba laga sugayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax weliba isbarbaryaac ah oo isbeddel uu ku keeno. Dhanka kalena, dagaalka Farmaajo Kheyre ee teendhada Afisyooni iyo sida Farmaajo looga aarsaday. Waxaa magaalada Muqdisho shalayto si weyn loo hadlayay gebi ahaanba wax weliba sida ay isku bedeleen, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale u noqday madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka adkaaday saddexda musharax ee lasoo gudbay wareega koowaad ee doorashada, kuwaasi oo kale ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha laga diiwaangeliyay doorashada ka dhacday Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu diiday inuu tanaasulo, balse Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaare uu ahaa 3 sano iyo bar oo ka mid ahaa 5-tii sane ee xukunka uu hayay, sida ay ogaatay warbaahinta. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wareega koowaad ee doorashada helay 59 cod, halka Xasan Cali Kheyre uu helay ilaa iyo 47 cod. Xasan Cali Kheyre kooxdiisa ololaha ayaa markii uu dhammaaday wareega koowaad waxay kulan la yeelatay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoona ka codsaday inuu tanaasul uu sameeyo, iyaguna uu sheegay in uusan rajo badan lahayn, islamarkaana codadkiisa ku taageero Kheyre si uu u gaaro wareega saddexaad. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la tashi la sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ugu dambeyn ku gacan seeray codsiga Kheyre, waxaana uu Farmaajo ku adkaystay in uu u tartami doono wareega labaad. Kheyre ayaa la rumaysan yahay inuu wareega saddexaad usoo gudbi lahaa haddii uu taageero ka heli lahaa kooxdiisa hore ee Nabadii Nolol, balse waxaa muuqatay in kooxdaasi aysan aqbali karin in ay arkaan Kheyre oo dalka madaxweyne ka ah, iyagoona dibad joog ay ka yihiin madaxtooyada. Go-aanka uu qaatay Farmaajo ayaa ugu dambeyn sababtay in uu noqdo inuu fursad weyn uu helo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iideystay tanaasul la-aanta ka dhacday natiijada wareega koowaad. Saddexda musharax ee wajahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rumaysanaa in Kheyre uu noqon karo musharaxa ugu loolanka adag. Si kastaba, Xasan Cali Kheyre ayaa markiisa ka aarsaday Farmaajo, oo markii uu isku soo hareen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inta badan codadka taageerayaashiisa u wareejiyey dhanka Xasan Sheekh Maxamuud si loo reebo Farmaajo. Kheyre Farmaajo ayaa kala tegay waqtiga dalka loo diyaarinayo doorashada kadib markii uu Kheyre ka horyimid sida uu rabo Farmaajo inuu doorashada loo wajaho, waxaana xilligaasi la rumaysanaa in Xasan Cali Kheyre uu ahaa shaqsi aada ugu adkeysanaya go-aan kasta. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.